أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Suuraddan waxaa la yidhahdaa uu darsigeenu ka bilaabanayo suuratu alcasri. Waa suurad Maka kusoo degtay. Way gaaban tahay lafdi ahaan, laakiin macnaheeda ayaa aada u ballaaran. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa casarka oo ah xilliga ama zamanka casriga, ama haddii kale zamanka guud ahaan, ama xilli ka mida zamanka oo casarka la yidhaahdo. Markuu ku dhaarta kadib ayaa wuxuu ugu dhaaranaya insaanka oo dhan inuu khasaarsan yahay ilaa qofkii ku sifooba ma ogey sifooyin afar ah. Saa un baanu lagu nabadgelayaa. Saas daraaddeed suuraddan ahmiyada ay leedahay, Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: haddii Ilaahay uusan soo dejinin suuraddan ma ogiye suurad kale hadduusan soo dejinin oo suuraddan bes uu soo dejin lahaa, dadka way ku filaan lahayd. Sababtu maxay tahay? Adduunyadaani waxa loo joogaa waxay tahay inta Ilaahay la caabudo in la badbaado. Dhinaca kale haddii Ilaahay la caabudi waayo waa la khasaarayaa. Marka wixii lagu khasaari lahaa iyo wixii lagu liibaani lahaa labadaba way sheegaysaa. Qofku marka haddii intuu saa uu qaato oo wixii lagu liibaanayna uu qaato, wixii lagu khasaarayna uu ka fogaado, way ay ku filan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabayna. Alle arraxmaani, naxariista guudla, alle arraxiim, naxariista gaaraan lahaa. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya casarka oo ah xilliga salaada casarka, ama walcasri zamanka oo dhan ayaan ku dhaaranayaa. Zamanka Ilaahay baa iskale, wuu ku dhaaran karaa. Zamankuna ama casriguna waa qofka noloshiisa, waaba casrigaasun. Maxaa yeelay waa maalmo laisu geegeeyey, kabacdina qofku waa uu dhimanayaa. Laakiin sida uu nin shaacira uu yidhi, dadku maalmaha dhaafaaya ee sanadaha dhaafaaya way ku farxaayeen oo sanadaa noo dhammaaday, koo kalea noo soo galay, waxayna ogeyn sanadkaas dhammaaday inuu cimrigooda ka go'an yahay. Markaas wuxuu yidhi: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yawmin madaa naqsun min alajri. Waxaan ku farxaynaa maalin walba oo aan goynayno oon dhaafayno, maalin walba oo tagana cimrigeenna iyo ajisheenna buu ka go'an yahay. Marka xilligaas zamankaasi saa isu bebedelaya, casarkaas ayuu Ilaahay ku dhaartay. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, jinsiga insaanka la yidhaahdo, bini aadamka oo dhan, insaanka rag iyo haweenba, la fii khusrin, khasaare ayuu ku jiraa. Horta kulli dadkii khasaare ma la geliyey oo Ilahay intuu dhaartay wuxuu yidhi dadka oo dhan khasaare ayay ku jiraan. Markii dadkii macnaha soo jeesto oo la yidhahdo khasaarahan see looga baxaaya, sidii looga bixila ayaa la sheegayaa. Marka asal ahaan khasaara lagu sugan yahay. Si khasaarahaas looga baxo waa in camal khasaarahaas looga baxo oo Ilaahay uu sheegaayo waa in la sameeyo. Ciddii samayn weyda asal ahaan khasaarihii ay ku jirtay unbay dhex fadhinaysaa. Maxaa lagu badbaadaa marka? Ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Ila aladiina, kuwii ma ogiye, aamanuu, rumeeyeen Ilaahay oo si la rabay u rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, wa tawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen, wa tawaasow, isu dardaarmeen, bisabri, sabarka isu dardaarmeen, kuwaan baa ka badbaaday. Maxaa li bini aadamka oo dhan, insaan oo dhan meel uu ku yimaadaba khasaare ayuu ku dhex jiraa. Khasaarahaas waxaa ka baxaya afarta shardi qofkii soo buuxiya. Waa kowe aliimaanu waalcamalu asaalix. Labadaasi waxaa leedaha waa qofka ayay hagaajinayaan. Ruux walba horta bal asagu inuu hagaago oo iimaankiisa uu ilaashado, oo iimaanku wuu ziyaadaayo, daacadu ku ziyaadaayo, daacada intii la badiyo iimaanka la ziyaadsado. Markii iimaanku uu ziyaadana, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan isagaa imaanayo. Qof iimaan leh meel iskama fadhinaayo, matoor ayaa saaran oo iimaan la yidhahdo, matoorkaasaa kicinaya. Marka aliimaanu walcamalu saalix waa qofkii asaga ishagaajiyey. 50% ayuu joogaa. Marka waa meesha dadku ay u badan yihiin oo ruuxu wuxuu leeyahay aniga maxaa layga rabaa? Soo inaan anigu fiicnaada laygama rabo. Haa, inaad fiicnaataa lagaa rabaa. Bes anu cid kale shaqo kuma lihiin, wixii waajibo aniga layga rabana waan ka soo baxayaa, bes anigu waan ishagaajinayaa. Ciddii baadiyoobaysa iyo ciddii dhumaysa aniga waxba igama gelin. Qofkii sidaas yidhaahda inuu asaga ishagaajiyey keli ah kuma badbaadayo, weli khasaariya ayuu ku jiraa. Waxaa li koo waxaa laga rabaa aliimaanu walcamalu saalix. Waxaa ku xiga qodobka saddexaad ee lagu badbaado, watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen. Qofkii fiicnaaday ee asaga iswanaajiyey waxaa laga rabaa wanaaggaasi asagu u wanaagsanaaday inuusan asaga isku koobin dadka u soo dhow ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo caalamkao dhan marka dambe inay ha noqoteen xaqa inuu dadka gaarsiiyo. Markaas waxaa leedahay islax nafsaka, naftaada horta hagaaji, wadcu hayraka, hayrkaana u yeer. Marka khasaaraha waxaa looga baxaa qofku inuu asaguna wanaagsanaado, dadkana uu wanaajiyo. Haddii maalan qofka asaga keligii uu iswanaajiyo uusan dadka hagaajinin, kama baxaya khasaarihii. Marka waa tawaaso isu dardaarmeen bilxaqi, xaq isu dardaarmeen. Xaq markii la dardaarmo Oo qofku usoo diyaargaroobo inuu baatilka ka hor yimaado oo xaqa uu sheego, dadka ahlu baatilka way dhibaataynayaan oo xaqa inuu daahiro raalli kama noqonayaan. Qofka mu'minkana si u badbaado waxaa la waa inuu xaqa sheego oo xaqa uu daahiro. Marka wax kastaba ha kugu soo gaare, badbaadadaada ayaa ku xiran. Waa inaad ka qayb qaadato hagaajinta ummadda iyo khayr u sheegooda inaad ka qayb qaadato. Maxaa yeelay ma hagaagaysid adiga haddii kale ma liibaanaysid. Watawaasow bilxaq, xaq markii laisu dardaarmo kadib haddana waxaa ku xiga watawaasow laisu dardaarmay bisabri, sabr in laisu dardaarmo. Luqmaan al-Xakiim wiilkiis markuu la dardaarmay wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Markaa salaada oogto adigu ishagaajisid, wanaaggana aad dadka fartid, xumaatada aad ka celisid, waxaa meesha ku jira waa lagu dhibayaa oo waddadaas saxda ee fiican aad haysato dad ayaan raalli ka ahayn markay ku dhibaan, wasbir calaa maa asaabak. Marka ruux dacwo ka shaqeeyo oo diin faafiyo oo diinta inuu u shaqeeyo raba oo haddana raba inuu badbaado oo ayna qodax ayna mudin, waa waxaan suurtagalayn, ma dhici karto. Nabiga sal ly slam markii lasoo saarayba, markii loo geeyey Waraqa binu Nowfal, wuxuu yidhi: waxaa tahay khayr ayaa kuu yimid oo naamuuskii Nabi Muuse khayrka u keeni jiraa kuu keenay. Alla maalinka ay qoomkaaga ku soo saari doonaan ku bixin doonaan, maalinkaas maan dhalinyar ahaad aan kuu gargaareen. Nabigu intuu istiqraabsay oo la yahay wuxuu yidhi: qoomkayga miyay bixinaayaan? Qoomka saada ii jecele asaadiq alamiin oo wixii khilaafaada uu u xalliyo, ma maalin maalmaha ka mid a bax i dhihi doonaan oo iga saari doonaan bulshadayda? Wuxuu yidhi: ruux la imaada waxaan aan la timid ma jirto ilaa waa lala collaytamaa. Marka xaqa markii qofka uu ahlu xaq uu noqdo, inta baatilka rabta xaqaasi ma rabaan inuu hirgalo, colaad ayay muujinayaan, dadka ayay dhibaataynayaan. Dhibaatadaas qofka kusoo gaaraysa jidka Ilaahay inuu ku sabra ayaa la rabaa. Iimaankaana keenaya. Qofku markuu iimaan u yeesho uma aaba yeelayo waxyaabaha xanuunka ah ee jidka Ilaahay kusoo gaaraya. Haddii xataa ugu dambaysa waa lagu dilayaa la yidhaahdo, dilitaankaas ayaa dadka saalixiinta ah way macaansadaan oo wayba raadinayaan, ma heli karaan. Waa wax Ilaahay laga baryo, Ilahay inuu shahiidnimo qofka uu siiyo. Marka qofka mu'minka waxba lagama qaadi karo. Waxaa la marka inuu iimaan weynna uu yeesho, camal saalixna uu la yimaado, xaqana uu faafiyo oo dadka uu xaqa u sheego. Dhibaatadii ka timaada xaq sheegaasna waxaa rabaa mu'miniintu watawaaso isu dardaarmeen bisabri, sabr isu dardaarmeen, sidaan baa lagu badbaadayaa. Marka adduunka waxaa la yaqaanaa haddii qofku uu meel codsi u qorto oo codsigaasi la yidhaahdo masalan cidda codsiga soo qortay waxaa laga rabaa shuruudahan soo socda, 1, 2, 3, 4, haddii la yidhaahdo ruux afartii shardi aan buuxinin lalamaba hadlaayaba. Ilahay intuu inoo dhaartay asagoo cid dhaarinaysa aysan jirin, ahmiyadda arrintu ay leedahay daraaddeed, yaa wuxuu ihi bini aadamka oo dhani khasaare ayay ku jiraan, waxaa ka badbaadaya oo keli ah dadka soo buuxiyey saddexdan sifo, afartan sifo qof kuwa soo buuxiyey. Afartii sifo marka muxuu yahay? Aliimaan, iimaan Ilaahay dhab loo rumeeyo, waalcamalu asaalix, camal wanaagsan la sameeyo, watawaasi bilxaqi, xaq oo la isu dardaarmo, watawaasi bisabri, sabr oo la isu dardaarmo. Intaasaa lagu badbaadayaa. Laakiin dadku waxay u bateen labada hore ayay buuxinayaan, waa kuwa ugu roon oo wuxuu leeyahay aniga iimaan ma layga rabo, haa, camal saalix ma layga rabo, haa, ciddii dhumaysa iyo ciddii baadiyoobaysa maxaa iga galay aniga? Diintan Ilaahay baa iska isagaa ilaashanaya, aniga wax mas-uuliyadoo iga saaran hirgelinteeda ma jirto, inaan aniga ku camal falun baa la iga rabaa. Markaasuu masaajidka aadaya, uu ka soo noqonaya, masaajidku aadaya, uu ka soo noqonaya, intaas uma dhaafsiisno. Intaas wuxuu joogaa laba shardi, aamanuu iyo wacamilu saalixaati. Qofkii marka hadda rabay meel inuu maalan shaqo laga siiyo oo afar shardi laga rabay laba soo buuxiya, labadii kale oo bannaan ka taga, waxaa la hubaa arjigiisa in loo soo celinayo oo le adiga shuruudihii ma aadan soo buuxinina, orod iska tag. Marka shirkad xun oo adduunye ku taalla ayaaba shuruudaheedii in la buuxiyo lagu dadaalaya. Meeshii rasmiga ahayd ee badbaadadu ay ku jirtay shuruudaha Ilaahay uu dejiyey maxaa loo buuxin la'yahay? Marka ruux walbow adigu dib isugu noqo oo afarta shardi ma buuxisay mise waxbaa kaa dhiman? Hadday wax kaa dhiman yihiin soo dhammaystiro, haddaad wada haysatidna Ilaahay intaad u mahadiso sii soco, hor ugu sii soco ilaa aad ka dhimato. Ilaan umuurtu waa khaatimadee, ha isdhiganin ee sii wado Ilaahay inuu kugu sugo jidkaas fiicanna, sidaas Ilaahay uga bari, ugu ducayso. Marka suuraddan inkastoo suurad gaaban ay tahay, laakiin waxay inoo sheegtay khasaaraha dadka ay ku jiraan iyo khasaaraha sida looga bixi karo. Ciddii rabta marka inay is ogaato inay khasaaraha ka baxday iyo in kale, suuraddan suuratul casri un ha aqriso. Asxaabta ridwaanullahi calayhim waxay ahayn marka intay meel fadhiistaan ama ay isu imaadaan ay kala tegayaan, ma ayna kala tegi jirin ilaa ay isku dul akhriyaan suuraddan la yidhahdo suuratul casri. Markay isku dul akhriyaan intay isa salaamaan ayay kala tegi jireen. Maxaa waxaa la isxusuusinayaa ha iloobina shuruudihii ama sifooyinkii badbaadadu waa afar, ha iloobina. Haddii la kala tegaayo inta meel isugu imaado waa la isku akhriyaan suuratul casri. Waxaa lagu badbaadaa iimaan, camal wanaagsan, xaqa oo la dardaarmo, sabir oo la isu dardaarmo ayaa lagu badbaadaa. Ciddii afartaasi mid ka mid a jebisa khasaare ayay dhex fadhisaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhlada. Suuradda waxaa leedahay suurat lhumaza, waa suurad Maka kusoo degtay. Suuradaha Maka arrimaha ay ka hadlayaan bayna ka hadlaysaa. Waxay suuraddu ku bilaabanaysaa inay ka hadasho kuwa ceebeyn jiray dadka oo xanta oo dadka xaqira oo dadka ku jeesjeesa. Waxayna ku tilmaamaysaa meesha ay ku dambayn doonaan kuwaasi, maalkan ay ururinayaan inuusan waxba u tari doonin, naarna inay gelaayaan. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Weylun cadaab ayaa u sugnaaday likulli humazatin, mid walba oo xam badan, lumazatin oo ceebayn badan. Ruux alla ruuxii xam badan oo dadka ceebeeya cadaab ayuu leeyahay. Marka in dadka xanta laga daayo, xagga kale iscayda iyo is-aflagaadaynta iyo dadka la caynaayo in la joojiyo oo dadka aan la caayin. Yani ruuxu hadduu ruux tarbiyaysan oo fiican u yahay, hadal xun kama soo baxayo, uu is ilaalinaya. Laakiin ruuxii aan tarbiyaysnayn dadka ayuu maanta o dhan wada haysanayaa, cadaab ayuuna saas ku gelayaa. Weylun cadaab ayaa u sugnaaday likulli humazatin, mid xam badan kulligii, lumazatin oo ceebayn badan oo dadka ceebahooda raacraaca. Ruux walba ceeb asaga ku filan ayuu ku tilmaaman yahay, ceebtiisu ha mashquuliso, asaga dib ha isu saxo, ceebihiisa ha ka fikiro. Laakiin dadka kale ceebahooda sheegsheegitaankooda wax aan dembi ahayn oo laga faa'iidi ma jirto. Lagumana dirin adiga ceebaha dadka inaad sheeg sheegto. Haddii qofku ceeb uu leeyahay wuuba leeyahay, hadduu dembi galayo dembigaas qoritaankiisa adiga laguma haysto. Malaa'ig ayaa Ilaahay ugu talagalay, wamaa ursiluu calayhim xaafidiin ayaa kuwan la yidhi. Waxaa halkaas loo diray kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Saas daraaddeed ceebaha dadka yaan isku mashquulinin. Ruux walba oo ceebtaada ku mashquulo, adigu maxaad Ilahay hortiisa la tegeysaa? Xisaabtaada ha ahaato. Haddaad dad kale isku mashquuliso dembi ayaad ka faa'iideysaa, dembigoodii unbaana qoorta lagu saarayaa, cadaabkan ayaana lagu mutaysanaya dadka wax ka sheegooda. Marka weylun cadaab ayaa u sugnaaday likulli humazatin, mid xam badan kulligii, lumazatin oo ceebayn badan. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal wacadadahu tiriyey. Marka maalka kulmintiisa in maal la urursado miyaa dembi ah? May, dembi ma ahee. Yani waxaa laga cabiraya jamacadaasa la diidan yahay. Qofka inay ujeedadiisu ay noqoto almuhim lacag inuu ururiyo ee uusan ka fikirin sideebuu ku ururiyey, xalaal iyo xaaraan. Marka midka maalka iska soo ururiya oo hamigiisu uu yahay lacag un hel, adiga waxba kaama gelin meesha ay kaa soo gelaysee, kaas waa ka naarta gelaya. Alladii jamaca kii kulmiyey ama ururi maalan maal ururiyey, wacadadahu tiriyey. Intuu tiriyey ayuu afka ka xirayoo meel ayuu dhigtay. Adduunyada ayaa la weynaatay, maal ururis ayuu hamigiisa ka dhigay. Nabiga sal ly slam Ilaahay ayuu ka magangeli jiray in adduunyadan ay la weynaato. Markaas wuxuu dhihi jiray ducooyinkiisa: walaa tajcal addunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka dhigin hamigeena ka u weyn ha ka dhigin. Dada hamigooda waxay noqotay adduunyo say u raadin lahaayeen. Markaas adduunyadiina daal iyo waxaan ahayn kamayna faa'idin, aakharana naartaas ayaa u dambaysa qofku hadduu ka fikiri waayo maalkan xaggeed ka keenaysa, xaggeed ku bixinaysaa. Alladii jamaca maalan, kii maal kulmiyey, wacadadahu tiriyey. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinaayo. Maalmo yar oo adduunyada ah oo dhaldhalaal adduunya hortiisa lasoo dhigay oo maal waxoogaa yar meelahan khasnada iyo xisaabaadkiisi iyo waxoogaa maal hortiisa ay yaalyaalaan, yaa wuxuu u qaatay maalkani inuu waarinaayo oo geeri uu ka celinaayo. Kamana celinaayo geeri. Meeqa maal qabeen ayaa dhinteen, wayna dhimanayaan. Cid noolaanaysa adduunkan ma jirto. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahin baa soo haray, innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Marka kani maalka adduunya intuu la weynaaday yaa yaxsab wuxuu u malaynayaa ana maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinaayo oo adduunkan uu ku haynaayo ayuu u maleeyey. Kalaa, maya layidhi, saas ma aha. Layumbadanna lagu tuuraa oo lagu tuuraa filxudamati, naartii jebinaysay ayaa lagu dhex ridayaa. Naarta markii lagu dhex rido yaa sidii maalan geed aad jebisay oo kale yaa ruuxii qac waa la kala jebinayaa. Ha la kala jebiyee, ruux intii la kala jebiyey dhintay oo iska nastay ma aha. Kala jebinta asagoo kala jaban yuu haddana sii nool yahay. Layumbadanna waxaa lagu tuuraaya oo lagu tuuraaya filxudamati, midii kala jebinaysay dhexdeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malxudama, midda wax kala jebisay waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa naarullaahi, Ilaahay naartiisa, almuuqada ee la huriyey ama la shiday. Waa naar Ilaahay oo la kululeeyey oo aad loo shiday, shitaan ayaa la geliyey, markaasaa aad ayay u karkaraysaa oo ruuxii lagu rido marka lafihiisa ayaa dhalaalaya, way shiidmaayaan. Waxaa soo aroodhay xadiid nabigu yiri sal alay slam, naarta ayaa la shiday 1000 sano ayaa la hurinayay ilaa ay ka guduudato.
Haddana 1000 kale ayaa loogu daray ilaa ay ka caddaato. Haddana 1000 kale ayaa loogu daray ilaa ay ka madoobaato. Fa hiya sawdaa mudlima, hadda way madowdahay waana mugdi. Yani kuleel waxay ka qabtay inta maraaxil ay soo martay, intaas oo sano ayaa la shidaayay. Ruuxii meeshaas lagu dhex rido ruuxaas wuu halaagsamay. Naarullahi, ilaahay naartiisa, almuuqada ee la huriyey ama la shiday, allatii naartaasoo tadalicu gaaraysa cala alafidati, wadnaha ayay gaaraysaa. Wadnuhu waa meel qof haddii lagu dhufto uusan daqiiqadna noolaan karin oo wadnuhu waa meel khatar ah. Marka meeshaas wadnaha la yidhaahdo ayay naartii gaaraysaa. Markaasaa sidii maalan fadiil la shiday oo kale yaa wadnihii ayaa loo shidaaya, dab ayaa qabsanaya, qofkiina wuu nool yahay. Allatii tatalicu, taas oo gaaraysa cala alafidati, quluubta iyo wadnaha gaaraysa. Innahaa ayada oo naarta ah calayhim korkooda ayaa mu'sadatun lagu daboolay. Intii meeshii naartii la geliyey ayaa lagu soo daboolay. Fii camadin, tiirar dhexdooda, mumadadatin oo la taagtaagay ayaa lagu dhex riday. Naartii ayaa la tilmaamay, waa naar aad u kul aad loo shiday oo wadnaha ayay dadka ka qabsanaysaa. Innahaa iyada oo naarta calayhim korkooda ayay mu'sadatun mid lagu daboolay ay tahay, fii camadin tiirar dhexdooda, mumadadatin oo la taagtaagay ayay ku xiran yihiin. Meeshaasay ku jiraan oo laa yamuutu fiiha walaa yaxya, qofkii mana dhimanaayo mana noolaanayo, walciyaadu billah. Marka naartaas cid ay sugayso maanta adduunya inuu isku mashquuliyo oo adduunyo daraaddeed uu dad wax u yeeleeyo ama uu dad wax uga sheego ama uu dad u dilo, asagun baa khasaaraya hadduu saas u yeelo. Adduunyada iyadaaba la joogaynin, naartaas wax loo adkaysan kara ma aha. Qur-aanku wuxuu saa ugu celcelinayana Ilaahay oo addoomihiisa inuu u digo ayuu rabaa. Naar inay galaan ma jeclo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? In shakartum wa aamantum, haddaad ilahay u mahad celisaan, ilahay u shukrisaan, ilahay idin maagi maayo, naarta idinkaga iska ridi maayeen. Idinka acmaashiin uu naar ha ku tegina. Qof walba oo camalkaaga adigu hagaajiso si naartaas aad uga badbaadiyo. Fadligan ilahay baa iskale, tawfiiqda ilahay ha ina waafajiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin maakuul. Suuradda waxaa leedahay suuratu lfiil, waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa qisadii asxaabulfiil, kuwii la dhihi jiray. Asxaabulfiilna waxay ahaayeen qolo oo xabashi ah oo intay kasoo gudbeen yani baddan cas, yani usoo gudbay dhinacaas iyo Maka usoo gudbay, oo nin la yidhahdo Abraha uu hogaaminayey. Abrahaasi oo hogaaminaya wuxuu ahaa nin Tigree ayuu ahaa, geeskan Africa ayuu ka tegey. Kacbadaas ayaa wuxuu rabay inuu soo dumiyo, xoog badanna uu haysto, ciidamo ayuu watay. Markii arrinta sababta saas ku dhacdayna waxay ahayd yani intay dhiseen kaniisad, yaa waxay yidhahdeen kaniisadan waxaan rabnaa inay bedesho Kacbada. Meesha oo kaniisadda ay ka dhiseen xabashaduna waxay ahayd Yemen, oo markaas ayagu ay qabsadeen ayaa waxay ka dhiseen marka kaniisaday ka dhiseen si ay uga soo celiyaan carabta u xajisa ama aada Kacbada. Markaasaa mid ka mid a dadkii carabta ay meesha deganaan kaniisadii intuu ku xanaaqay yuu intuu habeen galay yuu wasakheeyey, marka saxaro iyo waxbuu marmariyey. Marka subaxdii marka lasoo toosay oo la arkay kaniisadii oo saan laga dhigay, Abraha intuu xanaaqay ballan wuxuu ku qaaday, wuxuu ku dhaartay Kacbada inuu soo dumiyo. Ciidan tiro badan ayuu soo kaxaystay, Maka agteeda ayuu yimid. Markuu Maka yimid, dadkii reer Maka ee Quraysh ahaa way carareen oo way qaxeen oo waxay dhaheen xabashada iskama celin karneen, way ka guureen Maka o dhan, way iskaga carareen, duurka ayay galeen. Geel uu lahaa nabiga awowgii Cabdilmutalib ayay qaadeen kuwii xabashada ahaa ee Kacbada usoo socday. Markaas intuu u tegay wuxuu ku yidhi geelayga isiiniyo. Wuxuu yidhi adaan kula yaabanahay, adna geel ayaad ka hadlaysaa, anna meeshii sharafta idiin soo jiiday ee Kacbada ahayd ayaan rabaa inaan soo dumiyo, igalama hadlaysa Kacbada ha naga duminin. Wuxuu yidhi arrintaas ima khusayso, anugu geela ayaan leeyahay, beydkaasna rabbi ilaashada ayuu leeyahay, aniga geelayga isii, Kacbadaas haddaad duminaysa haddii kale rabbi ilaashada ayaa Kacbadan u joogeen. Markii uu sidaas yidhi wuu sii socday, wuxuu rabay marka inuu Kacbadii soo dumiyo. Marka uu kusoo dhow yahay Kacbadii xaggeeda usoo socdaba, horta maroodigii maba soconayo xagga oo maba sii aadayaba xagga Kacbada. Markii xagga Kacbada loo jeediyo dib unbuu usoo noqonaya, si kas haddii loo garaaco waa la dhaqaajin waayo. Markii halkaas lagu joojiyey yaa haddana shimbiro lagu soo diray, halkaasaa lagu duqeeyey, Abraha iyo ciidankiisa halkaa ayaa lagu baabi'iyey. Arrintaas ayadaa sanadkaas caamulfiil ayaa loo bixiyey. Waa sanadkii nabiga sal allahu alay wasalam uu dhashay oo caamulfiil ayuu nabigu uu dhashay. Dhacdaas markay dhacday, Qur-aanka markuu soo degay oo nabiga nabi laga dhigay, yaa qisadii looga sheekaynaya. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuradan. Allih arraxmaani naxariista guud, alle arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Alam tara, miyaadan ogaanin, miyaadan arkin, ay alam taclam, miyaadan ogaanin, kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa uu ku sameeyey biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii rabbigaa siduu u galay nabiow, warkaas ma ku soo gaaray? Alam tara, miyaadan arkin, Miyaadan ogaanin, miyaadan maqlin, miyuusan ku soo gaarin kayfa facala rabbuka, rabbigaasuu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii sida uu ku sameeyey. Alam yajcal, miyuusan ka dhigin, kaydahum, dhagartoodii iyo shirqoolkoodii, fii tadliilin, baadi miyuusan ka dhigin. Dhagartii ay soo maleegeen oo beytka Ilaahay inay dumiyaan ay rabeen, meesha ayagu ay wax ka dumin lahaayeen, ayaga horta ma la dumiyey? Marka dad khasaaray oo ujeedadoodii ku khasaaray miyayna noqonin? Alam yajcal, Ilaahay miyuusan ka dhigin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadi miyuusan ka dhigin? Yani mid aan fulin dhagarta ay soo maleegeen, sidii ay usoo qorsheeyeen uma ayna dhicin, ayagii ayaa la halaagay meeshii ayagu ay rabeen inay wax halaagaan. Marka dhagartoodii waxaa laga dhigay ayaga dib loogu celiyey. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim ayaa lagu ducaystaa markii cadow laga cabsado. Ilaahay dhuuntoodan ku yeelnay, Ilahay adugu naga qabo waayo macnaha. Marka Ilaahay ayaa qabtay. Ilahay markuu saa u qabanaayo waqtigaas isaga ah ma jirin xilli dad muslimiin ay joogaan oo waajib uu ku yahay inay diinta iyo shacaa'irteeda ay difaacaan. Haddii marka saas ayna jirin, Ilaahay asaga ayaa diintiisa difaacanaya. Laakiin intay mu'miniintu joogaan, horta mu'miniinta kow loo diraayaa inay hawsha ay qabtaan. Ilaahay diintiisa wuu gargaari karaa asagoon mu'miniinta u dirin. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Sida asxaabulfiilkan uu galay oo kale ayuu cadow kasta u geli karaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, laakiin waa ladinku isku imtixaamo qofka iimaan kale in sharaf Ilahay agtiisa uu ka helo, wayattakhida minkum shuhadaa, inuu Ilahay agtiisa shahiidiin ka samayso oo ajir badan ay helaan. Waa la isku imtixaamay. Midna intuu gaalnimo u dagaalamo naarta in lagu fogeeyo, saas dadkii inay u kala baxaan ayaa la isu faraaya in diinta loo gargaaro. Ma ogeen Ilaahay diintiisa wuu difaacan karaa. Markaas asxaabulfiilkan maadaama cid ka difaacayso oo mu'miniin aysan jirin, shimbiro Ilahay kusoo diray. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyuusan Ilahay ka dhigin dhagartoodii baadi? Wa arsala calayhim, korkooda wuxuu kusoo diray, wa arsala, wuu soo diray, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, oo koox koox u socda ayuu kusoo diray. Shimbiro yar yar ah oo sidii diyaaradihii kale duqaynayo, raac markuu galo oo duqeeyaba raac kale uu bedelaayo ayuu kusoo diray. Wa arsala, wuxuu kusoo diray, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila oo koox kooxa oo tarmiihim, ku tuuraysa, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ah, dhoobo la qallajiyey oo naar ah ayay waxay ku wataan lugaha iyo afka. Markaasaa maroodiga qofka saara intay madaxa kaga dhuftaan oo dhagaxii qofkii uu dhex qaado, yaa maroodiga meeshuu kaga fadhiyey uu ka galo yuu meesha hoose ka baxaya. Qofkii saaraa iyo macla maroodigii way isla dhimanayaan. Marka wa arsala calayhim dayran, shimbir ayuu kusoo diray, abaabiil oo koox kooxa oo tarmiihim, ku tuuraysa, bixijaaratin, dhagxaan, min sijiilin, dhoobo la dubay ah. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka dhigay asxaabulfiilkii, ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, oo la cunay, beer oo bal ah oo xoolo lagu sii daayey, sida beertaasi ay noqoto oo kale ay asxaabulfiilkii noqdeen. Beertaasi waxay noqotaa wax neefka intuu goostay caloosha uu geliyey, waxa uu ku joogsaday oo dhulka uu ku daray, sidaas ayaa beertay u baaba'daa asxaabulfiilkii. Fajacalahum, Ilahay wuxuu ka dhigay, ka casf, sidii bal oo kale, ma'kuulin, oo la daaqay ama la cunay ayuu ka dhigay, saasayna ku baabi'een. Marka Ilahay ciidankiisa isagaa iyag, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Shimbiro yar yar oo markii banaanka laga fiiriyo hadda yani aan waxba ahayn oo daciif ah, yaa asxaabulfiilkii awoodda badan sheeganayo shimbiraha unbaa halaagay. Shimbirahaasi quwada waxay ka keensanayaan Ilaahay quwadiisa ayaa meesha la geliyo, saasaa marka ay quwada uga soo qaateen. Ee shimbir sidiisu waxba umuuna tareen. Awood badan oo la isbido oo maroodigaan soo kaxaysa iyo taangiyaan wataana waxba ma aha qudrada Ilahay markii la agriyo. Ina alquwata lillahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Quwo oo dhan Ilahay xaggiisa ayay ahaatay. Marka ciddii iswaalwaasha ha ku cibro qaadato asxaabulfiil. Dad awood meesha ay ka gaareen, maroodi soo fuulay oo maroodi gaadiid ka soo dhigtay ayuu Ilaahay halaagay. Maroodigana wax walba oo awood sheeganaya oo maroodi ayaa tusaale u ah. Ciddii awood isbida shimbirahaas iyo wax la mid ah ayaa u jooga. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana la iskama celin karo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Suuraddan waxay leedahay suuratu Quraysh, suurad Maka kusoo degtay ayay tahay. Waxay xiriir la leedahay suuradda hadda inaga dhammaatay. Markii asxaabulfiilkii la halaagay oo dhacdadani ay dhacday, Quraysh waxay meeshaasi ku heshay sumcad iyo magac, oo dadkii o dhan waxay isla dhex qaadeen ruuxii isku taabtay nin Quraysh ah asxaabulfiilkii si loo halaagay kale unbaa loo halaagin. Fursaddaas intay ka faa'idaysteen, maadaama xilligu xilli casrujaahili, xilli colaadeed uu yahay, ayaa waxaa looga leexday badeecadooda. Qofka Quraysh ah markuu jidka maraayo ruux la hadli kara ma jirto, dadkii kalena waa colaada, way islaynayaan. Markaasaa ganacsi fiican ayay ka heleen. Marna Yeman ayay aadaan, marna Shaam ayay aadaan. Ilahay marka wuxuu xusuusinaya Quraysh Allihii arrintaas u sahlay oo ay ka faa'iidaysteen, nicmo kale ayaa maanta u timid oo nabi ayaa loo soo direen. Nabigan intay raacaan ha ka sii faa'iidaysteen nicmadii hore ee ahludiinnimadka ahayd ee ahayd Kacbada lagu dhowraaya oo xaramka ayay degan yihiin, nabi ayaa laga soo dhex saaray, waa fursad kale, Ilaahay ha caabudeen. Tii ayay diidan yihiin, marka taasaa la xusuusinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaaban tafsiirka suuraddan. Alle araxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaneed lahaa. Liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeeda, iilaafihim ay ka caada dhigteen, rixlata shitaa'i, safarka xilliga qaboobaha, iyo wasayfi xilliga kulaylaha. Marka qabowga ay tahayna safar ayay aadayaan, marka kulaylaha, yani sanadkiiba laba mar ayay safranayaan, safar socosho xagga aad, mar Yaman ay aadayaan ganacsiga ka keenayaan, mar waxay aadayaan Shaam waxbay ka keenayaan. Marka liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeedii, iilaafihim ka caada dhigashadooda ay ka caada dhigteen, rixlata shitaa'i, xilli qaboobaha safarkiisa, iyo wasayfi xilliga kulaylka safarkiisa ay ka caada dhigteen daraaddeed, allihii arrintaa u sahlay oo ayna ka heleen arrintaasi markii asxaabulfiilka la helaayay, kadibna arrintaas ay u dhacday, allihii fursadaas siiyey arrinkaas ay uga caada dhigteen safarka ay kolba dhinac u aadaayaan daraaddeed, falyacbuduu ha u caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan rabbiga iskale ha caabudeen. Kacbadan ay ku sharfoobeen ee looga leexday rabbiga iskale, rabbigaasaa u sahlay sumcadaase, rabbiga ha caabudeen. Falyacbuduu ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkaas rabbigiis ha caabudeen, alladii allihii adcamahum ka quudiyey min juucin baahi, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Allihii barwaaqo siiyey oo safarka iyo ganacsiga ay ku liibaaneen, cabsidii dadka isku duulduuli jireen ayaga laga leexday oo ree Maka ha isku taabanina, waa xaramkay degan yihiin oo qofka isku taabta waa la halaagayaa. Allihii taa u sahlay allahaas ha caabudeen, nabigii uu soo dirayna ha raaceen. Marka nicmo hadday rabaan inay yani helaan saasa yeeleen. Ayaga waxay dhahayeen nabiga hadday raacaan, wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina, haddaan ku raacno nabiyow waana lala dagaalaya, dhulka ayaa nalaga dafaaya. Awalam numakin lahum xaraman aaminin, miyaanan dejinin dhul aamin ah? Marka allihii dhulka aaminkaa dejiyey nabigana uu soo saaray, hadday raacaan inay kusii nabadgalaan oo kusii barwaaqoobaan maahine dhibaato uga imaan mayse. Iimaankii ay ku aamini lahaayeen diintan inay tahay meeshii lagu badbaadi lahaa, taas ayaa laga rabaa inay fahmaan. Ummad walba meel joogtana waa saas, waa in la fahmo Ilaahay diintiisa oo la qabsado ayaa lagu barwaaqoobaa, nabadgelyo ayada ayaa lagu helaa. Quraysh sidaasaa marka loogu baaqayo, Ilaahaygi idiin sahlay inaad saas yeeshaan, allahaas caabuda. Alladii acamahum, allihii ka quudiyey, min juucin baahi, wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi ka nabadgeliyey, allahaas ha caabudeen. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.